Madaxda iyo indheergaradka Soomaaliyeed ee kulankaasi furitaankiisa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Samatar oo danjire Soomaaliya uga ahaan jiray magaalada Baari ee caasimadda waddanka Faransiiska, oo mar aan waraysi la yeelanay ku dhawaaqay sida tan.
Shucuurtayda horta aad bay u fiican tahay haddii laga eego dhanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, annagoo weliba ku mahadinaynaa xataa Jamhuuriyadda Jabuuti qaybtay ka qaadatay isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeele waa meesha keliya oo taagan oo aanu shinsanayno, aanu ka filayno gacan, waa nala kalamana bakhaylin wixii naloo tari karay. Waxa weeye shucuurtayda waa wanaagsan tahay, maxaa yeele Soomaali oo dhan waxgaradkeedii, wax dabad jiray iyo wax dalka gudihiisa jiray baa meesha isugu yimaadeen. Danta isu keentana waxa weeye inay xal u helaan arrimahooda murugsan. Halkaa haddaan ka fiirsho shucuurtayda waa wanaagsan tahay, hawl badanna waanu ka qaban. Haddaan ka fiirsho xagga maamulka aad baan uga qalbi jabsanahay, maxaa yeelay qolada laga xil saaray oo UNISOM la yidhaahdo inay maamulaan shirkaas maanta dhacahaya waxay noola dhaqmeen sidii maskax gumaysi. Wiilasha xuxunkaa oo meesha la keenay oo aan aqoonin arrimaha Soomaaliya say isu dhex galaan iyo dhibaatada ka taagan, ee iyagu mushaarka carruurtayda dhimanaysa ku qaata, noolana dhaqma sidii iyagu ay yihiin gubernator colonial soomada garan, iyadoo siciimintii ummadda Soomaaliya o dhan halkaa joogto. Taasi waa mid aad baanu uga xunnahay, annagoo aan rabin inaannu ku xumayno Botros Kaali oo aanu filayno inuu noo hiiliyo, laakiin wixii ka hooseeyey baa dhibaatada samaynaya. Midda kale, waxaannu isu haysanaa dal la haysto, waxna haystana ma naqaan. Kurtayo waxaannu ku jiraa weerar wareer. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda inaan ogaanno inta nala haysan doono, yaana haysta, maxaan dhashayada u soo socda soo aadanta.
Sidee baad ugu niyadsan tahay, mudane Maxamed Siciid Samatar, ee xagga madaxda Soomaaliyeed ee halkan timiday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka calool weydsan tahay si ay dagaalka u joojiyaan?
Aad iyo aad baa nin walba waxaan aaminsanahay inuu halkaa u yimid dagaalka la joojiyo, laakiin gacmaha shisheeye soo galay baa waxay muujinayaan aragti kaleeto, oo kooxna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo, kooxna yaanba loo tegin amase yaaban mataqaanaa ka baxa oo ordo weerar kala qaada u eg tahay, waana qaadeen. Taa waxay noogu ridi kartaa dib u dhac, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida maanta halkaa isugu timid inay kurtood ku buuxaan in nabad la gaaro, hubkana la iska dhigo. Waxaad se moodaa nin buu ka boqol u talidii la sheegi jiray inay Soomaaliya maanta tahay. La taliyayaal badan baanu yeelannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taliyayaashu in naga yaraadaan.
Waad mahadsan tahay.